Kuwaas waxaan leeyahay maxaa ka dhacay Gaalkacyo? 15 cisho Maleesiyaad bay u xidhnayd meeshoodu. Qof ka hadlay ma jiro, waa lagu xasuuqay, qof ka hadlay ma jiro. Caleema saarka maxaa loogu mashquulsan yahay? Boogihiina soo dhayda, kabacdi dadka la qabsada. Marka waxaa leeyahay boogihiina soo dhaqda,
dadka la qabsada.
Boogihiina soo qabsada, soo haliya danihiina iyo hawlihiina, kabacdi annaga nagu mashquula. Waxaa la haddaad boogaleedaba reerkiinu barad qabo, dadka laysuga soo dhigee waa la isbaxnaanshaa. Marka waxaan leeyahay baxnaanadu ha socoto, mashquulka hala joojiyo, waqtiguna ha timaado. Danjirayaal baa imaanaya, madax badan baa imaanaysa, waa soo wada dhaweynayaa. Mashquul baan ahoo hawl baan ku jiraa, sii daadii wararka dadkana soo dhawey.
Okay, intaadan ka bixin hal su'aal baan ku weydiin. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Laascaanood waa ay siraadan tahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka gaan ka gaan way isaga yimaadeen, waxa ayna noqotay xudunta hoyga ummadda Soomaaliyeed. Alla yaa raxman raaximiin, Cali Khaliif Galaydh ayaa hore u sheegay inay Laascaanood noqon doonto xudunta ummadda Soomaaliyeed mar kale ay ku midoobaan. Puntland dhammaan dadkii joogay, baabuur nin ku yimaada, nin lug ku yimaada, kulligood Puntland faaruq ayay garaacaysaa. Dowladdii Soomaaliya dhammaan way yimaadeen, waxaa keliya hadhay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Maamul goboleedyadii Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabeelle iyo gobolkii Banaadirna iyana waa soo galeen. Laascaanood waxa ay noqotay magaalada keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobaan. Maamulkii Puntlandna horuuba u saqiiray, hadda wax laga sheego ma garanayno. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Laascaanood baa ku sugan tahay, dhammaan madaxdii dowladda, maamul goboleedyadii, madaxdii dhaqanka ee maamulka Puntland, madaxdii dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Bal jawiga magaaladu waa sidee?
Walaal, haddaad u mahadsan tahay su-aashaad i weydiisay. Magaaladu horta way camiran tahay. Magaaladu dhammaan madaxdii waddankao dhan baa timid.
Halow, ku soc.
Madaxdii dalkao dhan baa timid. Dhammaan madaxdii dalkao dhan baa timid. Waxaan leeyahay ambalyo, ambalyo. Ninna waa oohintii, ninna waa alalaas.
Aye.
Waxaan leeyahay Waqooyi Bari waa alalaas, Somalilandna waa oohinteeda. Dadka aanu wada dhalnay tolka aanu waxba ka sheegi maayo. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda maanta imaanaysa, kuwii shalay yimid iyo kuwii ka horreeyey. Welcome. Soo lama kala laha ee soo dhawaadaan leeyahay, waa loo soo kala horreeyey. Waxaan ambalinaya wasiir Fiqi oo dad badan ku mashquulsan yihiin oo laleeyahay Somaliland wuu socdaa, Hargeysuuba u socdaa de. Marka soo la waa caleemasaarkii Somalilandna waa soo afjaristii. Taa markaan ka gudbo, waxaan arkayay reer intuu tiro leekaa dhinacaa dega Galmudug oo wada mashquulsan, aflagaadooyin badanna geysanayaan arkay.
Haye.
Aflagaadada horta waa meesheeda, qofkiinaba inata dhibtaa. Annaga aytami mayno, marxuumiin dhintayna maagi mayno, kuwa hadda joogana maagi mayno. Waxaan leeyahay hala kala asluubsado, akhlaaqduna ha shaqayso. Waxaa jira marmar aad ummadda, marmaraad ummadda, maxaa sheegaayay, ugu filan tahay dhibaato iyo maraadan ugu filan ummadda dhibaatay ugu filan yihiin kuwaas. Waxaan leeyahay maxaa ka dhacay Gaalkacyo? 15 cisho Maleesiyaad bay u xidhnayd meeshoodu. Qof ka hadlay ma jiro, waa lagu xasuuqay, qof ka hadlay ma jiro. Caleema saarka maxaa loogu mashquulsan yahay? Boogihiina soo dhayda, kabacdi dadka la qabsada.
Okay.
Marka waxaa leeyahay boogihiina soo dhaqda,
dadka la qabsada.
Boogihiina soo qabsada, soo haliya danihiina iyo hawlihiina, kabacdi annaga nagu mashquula. Waxaa la haddaad boogaleedaba reerkiinu barad qabo, dadka laysuga soo dhigee waa la isbaxnaanshaa. Marka waxaan leeyahay baxnaanadu ha socoto, mashquulka hala joojiyo, waqtiguna ha timaado. Danjirayaal baa imaanaya, madax badan baa imaanaysa, waa soo wada dhaweynayaa. Mashquul baan ahoo hawl baan ku jiraa, sii daadii wararka dadkana soo dhawey.
Okay, intaadan ka bixin hal su-aal baan ku weydiinayaa. Dadkii ku noolaa deegaanada dowladda Puntland wax gaari shidaal kusoo shubta iyo wax lug ku yimaada ayay noqdeen. Maamulkii Puntland waxaa la sheegayaa meeshii inay busaarada halis ay ka jirto oo dadkii ay leeyihiin, "War Madaxweyne Xasan ha naloo geeyo, baahi baan u dhimanaynaaye."
Imisaa la sii yaaci jiray? Maanta hadday soo yaacaan wax dhiba. Yaa, taa wax dhibi kuma jiraan. Hadday maanta soo yaacaan, imisaa la sii yaaci jiray?
Okay.
Markaa waxaa leeyahay iyagana soo dhaweeya. Dadku waa dadkii Allah idin nabad keeno. Inta imaanaysana welcome. Deegaan baa la noqonayaa, dad badan baa meesha wax ka dhisanaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxda imaanaysana waxaan leeyahay soo dhawaada. Madaxweynaha Ismaaciil Margelasna imaanaya, waa soo dhaweynaya. Dalkiga dibadda waxaan leeyahay nolosha iyo deganaanshiga xasbi. Waxaan arkay Somaliland oo weerar baa soo qaadaya. Oo maxaan kaaga tagay aad weerar soo qaadid? Maxaan kaaga tegay horta? Maya xuma inaad weerar soo qaadid. Yaa qof wax lagaga tegay baa wax soo qaada. Hadda ma fahamtid?
Waa fahmay.
Aabbaha baa seetaysan, adeerkaabaa seetaysan, awowgaabaa seetaysan. Saara hoostaaka halgana hadla saararka yoole aqoontii Faysal oo xidhan, garka yabolkoo xidhan, Faysal iyo garka yabolkaa kaa xidhan, mise 500 oo maxaabiista kaa xidhan. Wiilkii feedha qaawanaa ee 16 jirka ahaa ee kuwaas seeteeyey saakana waa joogaa. Waxaan leeyahay kiiunbaa jiiga jooga arkay iyagoo le Israa'iil diyaarada na siisa, federaalka 10 diyaaradood na siiyeen, maxaa Israa'iil annaga noo siinay? Addoon muslimaanu nahay. Inta xigtaa waxaa arkaya wiilkii kabtan Cumar Maxamuudka wax weyn baa ka khaldan.
Dee kondhom.
Nooca la isugu xaarayo.
Dee xaar waa dhaafeen xataa waxooda.
Iyo hawsha intaa leeg maxay tahay? Waxaan leeyahay Ilaahay maskaxdiiyo madaxa ha idiin qaboojiyo. Ilaahay xiskana ha idinka reebo. Laascaanood gurigaaga xaliso. Dareebaan iyo waxaad iska celisaa dadkaa wixii Sacad iyo dadkaa iska celi, mashquulkana jooji. Ayay dooliga meeyay sac baan anigu leeyahay. Dad baaba soo kuugu soo faraduleynaya, burtina u muuqataaye. Laascaanood qaadataa. Inta kale waxaan arkaya isagoo ooyayo, isagoo ooyayo leh Soomaalina leeku yaale aniga Soomaali ma ihi. Awal baad Soomaali ahayd, jabeedaas ka timid iyo waraagi maxaa ilkaha lagu geliyey ku yaalo.
Ilkiina
Wuu qoslay, saakina waa qoslayaan.
Ilkii aan u gelinay buu nagu caayaya, bal waxaa ka waran.
Shalay markuu afka waraa sidii gabar yar buu dhidhiibsanayay, saakana afkuu ka hayaa. Inta anagu sumaanaan geysanin.
Wallahi, wallahi annakaa isdillay toos, annaka xabad isku.
Wuu dhidhiibsanayay dee, saakana afkuu kala hayaa. Dhibta waxaa keenay ilkii aanu gelinay. Waxaan u mahad celinayaa wufuudda dal iyo dibadba ka imaanaysa. Soo dhawaadaan leeyahay, dalkii baa timaadeen. Xafladda si wacan bay u socotaa. Ciidanku heegan buu ku jiraa, dalkuna waa nabadgelyo. Mudana dal xoreeyana waxaan leeyahay soo dhawow. Gaasow, su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii, soo daa, diyaar baanu inaan ka jawaabo.
Markii Xasan imaanayay Deni Imaaraad muxuu aaday?
Dee Deni war kalaan kuu sheegayaa. Taliyihii hore booliska ee Imaaraadka Carabta ayaa hadlay. Waxa uu dhahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Ciro fiidiyoyo waxaa laga hayaa anshaxumo ah. Wuxuu dhahay sidaa raba haddaad ii yeeli weydaan waxaasaa la publish garaynaya. Denina markii la dhahay dowladda Soomaaliya Imaaraadku caydhisay baa deg deg loogu yeedhay, haddii kale waxaa la dhahay fiidiyoga Telegramka la dhigaya.
Hawshaa miyaa jirta?
Haa, ragga dhan saddexdaa nin waxaa la dhahay.
Hablahan ku ogaayey miyay walayaasha Telegramka miyay ku biiraan? Hablahan ku ogaay.
Mayme, hadda madaxdii maamul goboleedyada dhan weliba Ciraa ugu daran baa la dhahay, sida aniga war igu soo gaaray Ciraa ugu daran.
Niiki niiki isagoo miya?
Ha, isagoo niikinayaa la duubay. Wallahi waa adduunyo. Ciro waxaa la sheegay.
Yaabay masayrka, waxaan la yaabay masayrka, waxaan la yaabay masayrka markii Xasan yimid uu Imaaraad ka doonay. Anaag dhalinyaro ahoo ninkeedii madweynkii intuu u tegey, iyaduna reerkoodii boorso u qaadatayba. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyey isagoo calaacalayana waa arkaya.
Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiya. Aad baa nagu salaamaya ciidanka heegan ku jira jiidaha. Waxaan aad u salaamaya halkan aanan salaamin Kim Jong Un, madaxweynaha Waqooyi Bari, akhlaaqa isku darsaday, danihiisana wata. Gooyo hambasa hambalyaan ku leeyahay. Waa ninka aan baraacin saddex ciyaal intuu isu keenana goobaha ka sheekaynin, isagoo taylan ku jira hamba silent killer. Hambalyaan ku leeyahay saaxib, adna waa ku salaamaya.
Haye walaashay, haye, soo dhowow. Magaaladii Laascaanood waa ay siraadan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ka geen ka gaan isaga imaanaya. Nin diyaarad ku yimaadaa, nin gaadhigiisa shiidaal ka soo buuxsada. Waxaa la sheegayaa madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed joogta, nin walba diyaarad ama diyaarad ku imow ama gaadhigaaga soo shiidaal ka soo buuxso. Madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa dhammaan baabuurtoodii soo shiidaal ka soo buuxsaday oo dhanka lugta ku soo gelaya. Madaxdii dhaqanka ee maamulka Puntland oo weliba ugu horeeyo gobolka Nugaal oo deris laha gobolka Sool, waxaana hogaaminaya Suldaan Garaase, Suldaan Siciid iyo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Aw Muuse. Sida oo kale garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal ayaa dhankaa iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka soo galay isagoo oodihiisa wata. Dhanka diyaaradaha maba xisaabin karna de, garoonkii waaba garoonkii Banjano waaba dabcan de waaba la buuxiyeba. Dowladda Jabuuti ayaa soo dirtay wufuud heer saraa oo dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jirta. Waa dalka Jabuuti aan walaalaha nahay ee hiil walaal Jabuuti, Ciisihii oo dhan guuraya. Sida oo kale waxaa la sheegayaa isla berri inuu imaanayo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Wacays iyo gadayaashiisii. Laascaanood waa siraadan tahay. Walaalow, adigu isku mashquul inta aniga igu mashquulsanta, aniga tayda ay haysataa, anaa isku mashquulsan. Wafudaasaan soo dhaweynaya, waa u raxlaynaya. Inaga daaya walaalayaal. Qolyihii adeer, hal su'aal iga jawaaba. War Isaaqow, qaadkaad cuntaan maxaa lagu daraa? Ilma adeerayaalow, qaadkaad cuntaan maxaa lagu daraa? Waxaan arkayay nin tol jeclaa oo laygu dhahay Xildhibaan Timajilix baa la dhahaa. B52 baanu haysanaa oo b hal mid baan inu weydiinaya beesha Isaaqo. Bal beesha Isaaq kulligin hal su'aal baan inu weydiinaya, cariyaa ka soo jawaabaya. Su-aasheedu waxay tahay: 500 oo nin baa Laascaanood kaaga xiran, awooddaad kusoo furan weydid aad hadda aniga igu soo baabcadhigaysa waa maxay? Dee no way, qofna kama jawaabi karo, qofna kama jawaabi karo. Yaaqi, naga daaya riwaayadaha, runaa la isu sheega walaalayaalow. Wallahi inaadan ka jawaabi karin, bilahi inaadan ka jawaabi karin. Awooddaad aniga hadda aad iigu baxbaxsanaysid, Faysal Cabdi Bootaan, garhka iyagoo Cali Wasaa iyo kuwo kaloo fara badan baa ii jeebaysan oo xabsi aan ku riday. Deegaankaygana xaaraan bay ka tahay, ma imaan kartid. Dagaal iska daaye. War Dhubaantamaa dagaal loo bilaabaa walaalayaalo? War maadarayaalow, xishooda, war xishooda. Qolyaha Majeerteen waa tolkay, waa iska masiirsan yihiin. Tusaale ahaan Majeerteenka horta wuu kala baxay. Anaa runta idiin sheegay, Majeerteen xalaalaa jira iyo Majeerteen xaaraana. Anaa runta idiin sheegaya, qolyihii xaaraanta ahaa ee weliba Cumar Xafaayad, iyagu Cumar Maxamuud maalinkii Cabdilaahi Yuusuf dhintay bay iyaguna dhinteen oo aabahood bay godka ka dabagaleen. Cumar Maxamuud kulligood gondob bay noqdeen la isticmaalo, rag iyo dumar gondob Deni isticmaalay noqdeen. Deni baa wuxuu leeyahay dadka caaya oo dhiba. Kii sakhraangeestirkan waxaa la dhahay nin kabtaara tolaya, adiga kafantiisa tolaysaa. Sakhraangeestir ilkaan xataa u gelina markuu annaka noo niikinayay, maantana annaku nagu soo kala qabta na caayaya. Adduunyo gadoon weeye. Nin shalay lacag ku siinayaad u niikinaysa kula niiki niiki, ruux wareeji, ruux wareeji, ruux wareeji, ruux baad maantana kusoo kala qabanaysa. Xataa naagihii aan furnay baa nacaynaya. War maanta oo kale reer Waqooyi Beri haddaad tahay, muuqaalku aduu kugu socdaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meel shaanshaana ka tuur oo fogee oo cirka iyo meelo fogfog gaarsii. Warka kaloo la sheegayo, waxaa la sheegayaa in taliyiha booliiska Imaaraadka hore in uu sheegayaba in fiidiyowyo qarsoodiya laga hayo dadkan, yacni nimankan Dubay u cararaya markasta, in fiidiyowyo qarsoodiya laga hayo. Adkaatay oo fogaatay tani, cirkay gashay. Muuqaalka isgaarsay, meel fog ka tuura. Ciao ciao.